Taliyaha ciidamada dhulka Itoobiya ayaa fariin cad u diray cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee loo soo dirayo inay ku biiraan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo ku booriyay inay ka fogaadaan ku lug lahaanshaha arrimaha siyaasadda. Taliyaha ayaa askarta u sheegay in mas'uuliyaddooda ugu weyn ay tahay gudashada waajibaadka amni, ilaalinta sumcadda dalkooda iyo inay noqdaan wakiillo sharaf leh oo metela Itoobiya. Waa inaad diiradda saartaan howshiina, isla markaana ilaalisaan karaamadeena maadaama aad tihiin safiiradeena, ayuu yidhi taliyaha. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in cutubyadan cusub ee Itoobiya ka socda ay bedeli doonaan ciidamo kale oo horey uga tirsanaa howlgalka AUSSOM, kuwaas oo muddo xiloodkoodii uu dhammaaday. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dib u habeynta lagu sameynayo howlgalka si loo xoojiyo amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ciidamadooda u soo diray Soomaaliya muddo ku dhow 20 sano, iyadoo door muhiim ah ay ka qaadatay howlgalladii kala duwanaa ee Midowga Afrika ee lagu taageerayay dowladda Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM waxaa sidoo kale ciidamo ku leh dalal ay ka mid yihiin Kenya, Jabuuti, Uganda, Burundi iyo Ijibti, kaas oo dhowaan ku biiray howlgalka, iyadoo la doonayay in la xoojiyo dadaallada lagu sugayo amniga Soomaaliya. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.